Kulan wacan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Waa 3da bisha 8aad sannadda 2020. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare kala duwan oo qaraxaas uu dhaliyey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo sheegay in muddo kororsi aan marnaba laga aqbali doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyo xildhibaankaas oo loo saadaalinaya dhowaanahanba inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka. Golaha shacabka oo ansixiyey dib u eegista ku noqoshada miisaaniyadda sannadda 2020. Maamulka Koonfur Galbeed oo amar culus duldhigay hay-adaha samafalka iyo sababta keentay amarkaas. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xaniban dalka Banama iyo dhallinyaradaas oo codsi u diray madaxda ugu sarraysa dalka. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradaha Israa'il oo duqayn ka fuliyey marinka Gaza. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatanna iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in marnaba aan madaxda dalka laga aqbali doonin in muddo kororsi ay sameeyaan. Xildhibaan Cabduqaadir Cali Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in muddo kororsi ay sameeyaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad aad u dhib badan, isla markaana ay joogto in xukuumaddii dalka ka jirtay in si isxilqaan ah xilka looga qaaday, ha yeeshee si kastoo ahaataba la sugayo in la dhiso xukuumad cusub xilligan. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray xildhibaan Cosoble in hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya sida golaha shacabka, aqalka sare iyo sidoo kale muddaxileedkii madaxweynaha uu yahay mid gebagaba ah, balse aysan muuqanin in la qabanayo doorasho xilligan wakhtigeeda ku dhici karta. Soomaaliya ayuu sheegay in ay soo martay marxalado kala duwan, ilaa iyo shan madaxweyne ayuuna sheegay inay ku soo shaqeeyeen duruufo xilligan ka adag, kuwaasna ay qabteen doorasho wakhtigeeda ku dhacday, islamarkaana madaxweyne Farmaajo aysan ka oggolaan doonin in muddo kororsi uu sameeyo xilligan la joogo. Qof walba oo xilka qabta wuu jecel yahay in uu iska sii joogo, laakiin waa laga diiday. Waxaad og tihiin in hadda la raadinayo xilka ra'iisul wasaarenimo. Waxaan idiin sheegayaa in xitaa haddii uu Cosoble xilkaasi qabto in la oggolaan doonin in muddo kororsi la sameeyo, ayuu yidhi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilligan lagu dhaliilayaa in uu wado muddo kororsi, muddo kororsigaas oo ah in uu muddo 2 sana ah ku darsado xilka madaxweynaha, taas oo ah mid aad looga soo horjeedo. Waxaana sababtaasi meesha kaga baxay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii si xoog ah xilka looga xayuubiyey. Sifa aan sharciga ku dhisnayn ayayna ku dhacday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaare kasta uu yimaada xilligan ayaana dadku waxay ku doodayaan in uu hayn doono muddo xileedka ah 6 bilood, halka kuwa kalena ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay rabto in muddo kororsi ay u samayso madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumadda cusub. Waase midda la isku fara saari doono haddii mar Muqdisho looga dhawaaqay in muddo kororsi loo sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaana ku laaban doonto marxaladihii dagaalka haddii dowladdan ay dhacdo si xoogana meesha lagaga saaro, maadaama madaxweynaha xilligan uu noqonayo nin xilka isku dhejinaya, kaas oo dadka qaar ay ku tilmaamaan dagaal ooga kale oo Soomaaliya soo maray inuu noqon kara. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliska ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si horudhac uga hadlay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan maqaayadda lagu magacaabo Luul Yamani oo ku taalla meel u dhow xabsiga dhexe ee dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanla Saadiq Aadan oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, uuna dhacay xilli dad badan ay ka cuntaynayeen Luul Yamani. Qof ismiidaamiye ah ayaa isku qarxiyey maqaayadda Luul Yamani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Inta aanu ka warhayno khasaaraha xilligan ka dhashay waan ognahay aad ayuu u kooban yahay, sidaas ayuuna yidhi afhayeenka ciidanka booliska Gaashaanla Saadiq. Weli lama ogo khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxaas ka dhacay maqaayadda Luul Yamani, waxaana wararka qaar ee aanu helaynay ay sheegayaan in uu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray dadkii halkaasi ka cuntaynayay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliska dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan goobta qaraxu uu ka dhacay, iyagoo xiray waddada, isla markaana halkaasi ka wada baaritaano kala duwan oo ku aadan sida uu dhacay qaraxan iyo halka markii horeba ruuxan ismiidaamiyaha ah uu ka soo galay maqaayadda. Muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa kusii yaraanayay gawaarida isqarxisa, waxaana qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ay fulinayaan dad isku soo xira walxaha qarxa. Waxaana laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay aad kaga feejigan yihiin in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka dhacaan qaraxyo lagu soo xiray gawaari, kuwaas oo loo adeegsado xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha dadka rayidka, maadaama kolkii hore Muqdisho lagu arki jiray gawaari isqarxisa aadna ay ugu badnaayeen, balse Dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay inay aad u yaraysay gawaaridii isqarxin jirtay, waxaadna moodaa hadda in qaraxu u wareegsaday dhanka ismidaaminta dadka isqarxinaya. Golaha Shacabka ayaa ansixiyey dib u eegista ku noqoshada miisaaniyadda 2020. Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana ugu horreynba mudanayaasha ay sii amba qaadeen ka doodista dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, iyadoo kulanka ay joogeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo uu siihayaha wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ugu horreeyo. Su'aalaha inta badan xildhibaanada ay madaxda wasaaradda maaliyadda weydiinayeen ayaa waxay u badnaayeen maaraynta dakhliga ku baxaya mashaariicda dalka iyo sidoo kaleba sida loo maamulayo, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn oo ay ahayd fatahaadda webiga Shabeelle uu u geystay meelo ka mid ah degmada Afgooye iyo sidoo kale tuulooyin ku xeeran. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in golaha looga baahan yahay in muhiimadda gaarka ay siiyaan shuruucda dalka muhiimka u ah, gaar ahaan kuwa baahidoodu ay xilligan taagan tahay. Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday ku noqoshada ama dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020, waxaana codka haa ku oggolaaday 43 xildhibaan, sida uu natiijada ku dhawaaqay shirguddoonka golaha. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka sharciga lambarkiisu yahay 75, qodobka 10aad, muddaxileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka dalka. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdinuur Cabdi Caruush ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay in ay dardar geliyaan howlaha ku aadan saakulaynta dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle. Wasiir Caruush oo ka hadlayay kulan ay Muqdisho ku yeesheen guddiga samata bixinta dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee Koonfur Galbeed ayaa intaasi ku daray in si weyn uu u socdo gurmadka dadkaasi loo samaynayo, iyadoo lala kaashanayo dowladda dhexe iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee dalka ka howlgala. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in degmooyinka Afgooye, deegaano ka tirsan Marka, Wallaweyn iyo sidoo kale Owdheegle ay si weyn u saameeyeen fatahaadda webiga, wuxuuna si gaar ah ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo dadka ka barakacay la garab istaagtay taakulayn iyo sidoo kale wacyigelin ku aadan xanuunka COVID-19. In ka badan 40,000 ayuu sheegay in wasiirku ay saameeyeen fatahaadda, halka 15,000 ay ku barakaceen, wuxuuna intaasi ku daray in dadkaasi qaar ka mid ah loo qaybiyey lacago, qaarka kalena loo qaybiyey raashiin iyo agab kale, isagoo ku celceliyey doorka bini'aadanimo oo ay hay-adaha samafalku sameeyeen. Dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayuu sheegay inay gacan ka geysteen taakulaynta dadka ku waxyeelooba fatahaadda webiga Shabeelle. Deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana saameynta ugu badan ay soo wajahday dadka ka barakacay tuulooyinka ku dhowdhow degmada Afgooye iyo qaybo ka mid ah degmada, kuwaas oo ku barakacay meelo duleedka ka ah, xilligaana ay ku haystaan dhibaatooyin kala duwan, sida uu ka dhawaajiyeyba kol hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo qayladhaan xoogan ka muujiyey fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku xaniban dalka Baanama. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo sanado ka hor ka baxay dalka Soomaaliya islamarkaana soo marayay dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub iyo sidoo kale Koonfur Amerika ayaa haatan ku xaniban dalka Banama oo ku yaala bartamaha qaaradda Amerika. Dhalinyaradan oo socdaalkooda ku wajahnaa dalalka Waqooyiga Amerika ayaa ku go'doomay dalka kadib markii xanuunka COVID-19 dartiis dalkaasiba xuduudaha uu xirtay. Mid ka mid ah dhalinyarada ku xaniban dalka Banama ayaa sheegay in muddo 5 bilood ah ay ku xayiran yihiin dalkaasi, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan in ay ka jawaabto cabashadooda xilligan. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaas oo kale ku xaniban dalal badan oo ku yaala qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Amerika, waxaana dadka qaarkii ay ahaayeen kuwo kolkii horeba qaab tahriib ahaana ku galayay qaaradaha Yurub iyo Amerika, xilligaadna waxay la kulmeen xayiraadda cudurka COVID-19, taas oo aad u saamaysay, halka kuwa qaar ee dadkaas ay sheegayaan inay dowladda ka codsanayaan in dalkooda dib loogu soo celiyo, maadaama xaalado aad u adag ay xilligan ku jiraan, kuwaas oo ku haysto xarumo iyaga xilligaa la isugu geeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer sidaan oo kale dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo qoysas Soomaaliyeed, kuwaas oo ku xanimay dalalka qaar ee caalamka kadib markii cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dunida inteeda badan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatanna akhbaraadka caalamka. Diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay duqeeyeen marinka Gaza. Diyaaradaha dowladda Yuhuudda ayaa waxay duqeyn ka fuliyeen deegaano badan oo dhaca marinka Gaza.
Duqaymahaas ayaana dowladda Israa'iil ay sheegtay inay kaga jawaabaysay weeraro kooxa Islaamiyiin oo Falastiiniyiin ah ay ku qaadeen deegaano Yuhuudda xilligan lagu deegaamaynayo. Waxaana ay sheegeen in duqaymahaas ay la beegsadeen xarumo iyo sidoo kale saldhigyo ay leeyihiin ururka ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso ee Xamaas. Weli dhanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, kama aysan hadlin duqaymaha diyaaradaha Yuhuuddu ay ka geysteen marinka Gaza. Diyaaradaha Yuhuudda ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxay duqayn ka fuliyeen qaybo badan oo marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka xoogga ay ku haysatay Israa'iil ee Falastiin. Waxaana ururka Xamaas ay dhowr jeer gantaale ay kaga jawaabayeen duqaymaha diyaaradaha Yuhuudda ay ku tuureen magaalooyinka ay ku badan yihiin dadka Yuhuudda, magaalooyinkaas oo ah kuwo si xooga lagu dejiyey dadka. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janaalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.